Iyadoo ay maanta ka bilaabantay magaalada Hargeysa madaxtirinta ururada siyaasadda, ayaa urur siyaasadeedka KAA waxa uu xaruntiisa kusoo bandhigay kumanaan ka mid a taageerayaashiisa, kuwaasi oo sitaa astaanta xisbigaasi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAA, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha ururkaasi ee muujiyey cududii ugu badnay.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Saaka waxa ay ahayd maalintii labaad ee madax taabashada tartanka ururada ee gobollada. Waxaanay ahayd maalintii Maroodi Jeex, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta ururka Kaah saaka oo 9-kii subaxnimo la tiriyey, waxaa isugu yimi ilaa iyo 7-dii ilaa 9-kii ku soo qulqulayey taageerayaasha ururka Kaah oo buuxdhaafiyey xarunta iyo degaanadeeda iyo agagaarkeeda oo dhan. Dad aan ka yarayn 6000 oo qof baa isugu yimi xaruntaas. Ma aha faan iyo been iyo indhasarcaadis, waa wax runa, cadceedna sacab laguma qarin karo. Dadkaasi waa dad hilow iyo xamaasad iyo xilkasnimo ka muuqata bay ahaayeen. Guddiga ururadu markii ay noo yimaadeen ee ay qaybtii ugu horreysay tiriyeen, waxa weeye in fara badan oo ka mid ah oo hoolka iyo gudaha buuxday ayaan la tirin. Tiro ilaa 2700 ah ayay madax kow u tiriyeen. Waxaanay garwaaqsadeen in dad badani goobtaa uu joogay. Waxaanay ka muuqanaysay warbaahinta iyo baraha bulshada. Maanta wax qarsoomi karaa ma jiro, dunidu waa xaafad maanta. Warbaahintana waa u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashii iyo haldoorkii ururka Kaah ee saaka goobtaa isugu yimi, intii soo tabantaabisay, intii qabanqaabisay, intii wacyigelisay, aqoon-yahanadii, haweenkii qiimaha lahaa, mudanayaal iyo marwooyinba waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxay ahayd taasi dadaalkiinnii, waxay ahayd bilowgii guusha. 1000 tallaabo waxay ka bilaabantaa hal tallaabo. Waa halkudhig caana oo weyn oo lagu gaadho guulo waaweyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nuxurka hadalkan gaabani wuxuu yahay inaan u mahad celinno dadkii hilowga iyo xamaasadda iyo xilkasnimada noogu yimi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.